Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa maanta kulan ku ballansan saraakiil militari oo wakiilo buuxa ka kala ah dowladaha Ruushka, Ukraine, Turkiga oo martigeliye ah iyo Qaramada Midoobay si ay uga xaajoodaan gargaarka ku xayiran dekedda Odessa. Soo jeedin ka timid Qaramada Midoobey ayaa ka turjumaysa cunno la'aanta dunida ka taagan ee sii xoogeysatay wixii ka dambeeyey 24-kii Febraayo ee 2022-ka oo ku beegan maalintii dowladda Ruushka ay duulaanka ku qaaday dhigeeda Ukraine. Dekadda Odessa ee badda Madow ayaa waxaa ku xayiran hadhuudh loo waday wadamada dhibaatooyinka cunyarada ka jirta ee caalamka, oo ah dalalka ay ka socdaan dagaalada iyo kuwa ay saameynta taban ku reebtay abaaraha iyo isbeddelka cimilada. Ruushka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay qorshaha lagu rarayo raashiinka gargaarka ee Odessa ku xayiran, balse loo baahan yahay wadaxaajood dhammaystiran oo ay goobjoog ka ahaadaan dhinacyada ka baxsan Moscow iyo Kiev. Hay-adda cunnada adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobey ee WFP ayaa warbixin isdabajoog ah oo soo saartay waxa ay ku muujisay in cunno la'aan dunida ay wajahayso haddii aan la fasixin gargaarka ku xayiran Ukraine. Turkiga ayaa ah waddan saaxiibo la ah labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, waxaana uu haystaa fursad uu mar walba ku martigelin karo kulamada iyo wadahadallada labada dal. Ankara ayaana iska ilaalinaysa inay dhinac u janjeerto, waa dhinacyada Moscow iyo Kiev.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.